Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Radio Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaabkii ugu badnaa goodoon ku gelisay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo baadigoobaya maleeshiya maanta dil ka geystay gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo shirka Midowda Afrika uga qaybgalaya magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shir looga hadlaya xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya oo beri ka furmaya magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. Faahfaahino laga helaya weerar sababay dhimasho dhaawac oo lagu qaaday saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dab xoogan oo kusii faafaya gobolka Los Angeles ee dalka Mareykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Jimcaah oo ay Sabti ay soo gelaysa, taarikhdan ay ku beegan tahay 10-ka Janaayo 2025. Warka waxaa soo saaray caawa Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa diyaar laha Daahir Abshir Xasan.
Mahadsanid Xasan Maxamed Uweys. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaabkii ugu badnaa waxay ku goodoomisay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dad beeraley ah ka afduubtay isla deegaanadaasi. Waxaana arrintaasi ka wareysanay guddoomiyaha Halgan Yuusuf Maxamed Nuur.
Degmada Halgan iyo degmada Buuloburde inta u dhexayso meesha santarka ay isku kala baraan oo Beerayabaal, waxaa lagula dagaalaya qolada khawaariijta arxanka darnaa, ayagoo isku dayay maaragtay far maaragtay ay ka shaqeeyaan dadka dariska ah oo walaalaha wada degan in maaragtay cadaawad ka dhex abuuraan, dagaalo qabiiliya inay sameeyaan si howlahooda ay ku qabsadaan. Marka hadda hawshii taasi ilaah baa dhaxdii u shaqabtay siyaasiyiintii iyo dowladdii Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ergadii oo u diray meesha oo taliyihii nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiirkii batroolka ahaa ee howlo fiican ay ka wadaan oo arrimihiina ay dhameeyeen, iyo xildhibaano meeshaas loo diray Beledweyne, howlihiina lagu guulaystay. Macawiisleydii maaragtay deegaan degmada Beledweynene ay hadda diyaar u yihiin inay ka qayb galaan dagaalkii oo maantaba ay furumihii hore ay dowladda ay lahaayeen iyo xarumihii ay lahaayeen oo dhammaan laga soo wada bixiyey, ay haddana ay maaragtay wejigoodii oo rasmiga ahaa oo maaragtay shaqadii u taalay deegaankooda iyo dadkooda u haayeen ay dib u gudan doonaan.
Waan garta. Marka in Al-Shabaabka halkaasi ay soo buuxo dhaafiyey tiradooda waa imisa haddii aad ogtihiin ka maamul ahaan?
Haddii aan qiyaasno, at least adiga hadda tirada meesha ku jirto adiga 500 ilaa 600 waa gaarayaan ciidanka meesha ku jiro. Ciidankaas waxaa loogu talagalay markii la isqabsado oo Shabeella degmada Ceelbaraf iyo degmada Jalalaqsi dadka degan oo walaalaha markay isku dhacaan ama maaragtay falkaas oo kale ay ka shaqaynayaan, waxay ugu talagaleen ciidankaas lasoo buuxdhaafiyey howlahaas dagaalkaas qabiliga intuu socdo in ciidankaas meesha bari loo gudbiyo, Moqokori iyo dhulkaas la marsiiyo, Aadan iyo Baalsaas ay ku maraan oo ciidanka dowladda ay dhabarjibin ay ku sameeyaan ay ugu talagaleen. Awood intaan ciidan ay weligood meeshaana maysa keenin. Ciidankaana ciidan maaragtay awal meel saxan iyo waxbay u imaan jireen mogiye, ciidan intaan la ego tiro intaan la eg weli maysa keenin. Waxaa loo keena waxa waaye in maaragtay inta laysku boojeysan yahay oo maaragtay ama dagaalo iyo awoobulaayeen iyo siyaasadaysan ay habeynayeen, ee waxay rabeen waddadaas inay furtaan ay saas ku maraan si gurmadka nimankaas ay ugu sameeyaan, maadaama hadda meel kale looga soo gurmaday aysan jirin oo iska dhaadhiciyeen.
Waa maasan tahay. Waxaan maqalnay oo dad xogogaal ah ay noo sheegeen in beeraley ay maalmo ka hor ka qabsadeen Halgan iyo Buuloburte inta udhexaysa ka waran?
Dadkaasi waxaa loo qabtay oo deegaanka oo beeraha meesha ka falanaya, wax kale looma qabanin. Ciidanka maaragtay deegaanka ah xogta ay heli lahaayeen ama maaragtay riboodka ay heli lahaayeen ay ku howlogeli lahaayeen, si aana loo ogaana ciidankan meesha ugu soo dhuraan ay dadkaas horta beeraha iyo eriyada waxaa ka dhow ay ku wada wateen markii hore, maadaama markay soo galaayeen oo awoodaan ay dadkan ay soo gudbinayeen, dadkii sheegi lahaa ama maaragtay dadkii maaragtay eriyadaas ka dhawanaayo deganaayo o dhan horta marka hore meesha laga waday. Markii dambeetana dadkii inta badan waa iska soo dayeen, loo weli ay maaragtay ay shaksi ay haystaan oo ay leeyihiin ninkaan nin nala dagaalami jiro macawisley oo ahaa.
Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa weli baadigoobaya maleeshiyaad dil maanta ka geystay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War-soosaareen caawe Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya.
Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in laama ammaanka magaaladaasi ay saacadii ugu dambeeyey sameynayeen howlgallo lagu baadagoobayo maleeshiya dil ka geysatay maanta gudaha magaaladaasi. Maleeshiyada ayaa waxa ay dishay nin madaxa loogu jiray, kaasi oo dadka deegaanka aad u garanaya islamarkaana caan ka ahaa magaalada Beledweyne. Maleeshiyada ilaa iyo hadda lama sheegin sababta dilkaasi ay u geysatay, walow warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Dadka qaarkii ayaa waxay sheegayaan in aanooyin qabiil oo soo jireenahay ay sabab u noqotay in ninka maskaxda ka xanuunsanayay lagu dilo Beledweyne, kadib markii labada beel ay kasoo kala jeedaan marxuumka la dilay iyo weliba maleeshiyada dilka geysatay ay u dhexaysay. Dadka qaarkiina waxay sheegayaan in maleeshiyada hubaysan ay doonayeen in ay ka qaataan agab iyo telefoon oo uu gacanta ku watay marxuumka dilka loo geystay. Hayeeshee maleeshiyadan ayaa waxaa la wariyey inay iskaga baxeen ayna ka carareen gudaha Beledweyne, islamarkaana ay tageen hareeraha magaaladaasi. Laamaha ammaanka Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigayaan maleeshiyada dilkaasi geysatay oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 3 ruux, islamarkaana la keeni doono cadaaladda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi shir Midowga Afrika uga qaybgelaya magaalada Kampala ee dalka Uganda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa ka qayb galay shir heer wasiire ah oo ka dhacay magaalada Kampala, kaas oo looga diyaar garoobayay shir madaxeedka Midowga Afrika oo lagu wado inuu ka dhaco isla magaalada Kampala. Shirkan ayaa waxaa Soomaaliya uga qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, sida wararka qaar ay sheegayaan. Shirkan maanta ayaa diiradda lagu saaray istiraatiijiyadda horumarinta beeraha dalalka Afrika iyo 10-ka sane ee soo socda. Wasiirada ka qaybgalay shirkani ayaa markaasi isku raacay in xoogga la saaro tabcashada beeraha iyo sidoo kale sidii kor loo qaadi lahaa wax soo saarka beeraha iyo islamarkaana loo xooji lahaa isku filnaansho ay gaardo qaaradda Afrika. Shirkan oo ay ka qaybgaleen shirkan oo galay maalintiisii labaad ayaa shalay waxaa ka qayb galay wasiirada beeraha ee dalalka Afrika, kuwaasoo markaasi isku raacay in markaasi la hormariyo tabcashada beeraha qaaradda Afrika. Shir looga hadlayo xaaladda ammaanka midowda siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa beri la filaya inuu ka furmo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wariyahayaga Sumaya Daahir Salaad ayaa si ambaqaadaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Beder Cabdileyti ayaa beri oo Sabti ah qaabili doona wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Saddexda wasiir arrimo dibadeed ayaa qabanaya shir ay yeelanayaan guddiga isku dhafka ah ee saddex geesoodka ah ee saddexdaasi dal ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, iyagoo diiradda saari doona qodobadii heshiiska madaxda dowladahaasi ay ku gaareen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Sida ku xusan war-saxaafadeedkii ay bishii Oktoobar ay kasoo saareen madaxda dowlada Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, heshiiskooda ayaa dhigayay in dalalkani ay sare u qaadaan iskaashigooda dhinaca ammaanka, xasiloonida gobolka iyo amniga marinbadeedka Badda Cas iyo Baabulmandab.
Toddobaadka soo socda ayaa la filayaa inay Masar iyo Soomaaliya sii wadaan wadahadalada ay ka yeelanayaan qaabka ciidamada Masaarida ah lagu keeni lahaa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay waday dadaalo ay ku dooneyso inay ku xoojiso xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka, iyada oo wafuud kala duwan u dirtay dalalkaasi.
Faahfaahina ayaa laga helayaa weerar sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo lagu qaaday saldhig booliska magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka la weeraray xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Maleeshiyaad hubaysan oo ka caraysan rag ka tirsan beeshooda oo dhowaan maxkamadda ciidamada Puntland ay xukuntay ayaa lagu soo waramayaa inay weerareen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo u weeraraya rag markaasi laga xukumay, islamarkaasina ay doonayaan in la sii daayo. Sida ay wararku sheegayaan oo ay xaqiijinayaan, ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay, laba kalena waa ku dhaawacmeen iska horimaadka xooggan ee dhex maray ciidanka ilaalinayay xabsiga Gaalkacyo iyo maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Halka qof ee markaasi dhintay ayaa la sheegay in uu yahay dhinaca ragga weerarka soo qaaday ee xabsiga soo weeraray. Sidoo kalena labada nin ee kale ayaa mid uu ka mid yahay raggii xabsiga ilaalinayay, halka midna uu yahay ragga weerarka soo qaaday. Raggan ayaa markaasi ciidamadu ay si weyn isaga dufaaceen, iyaga oo markaasi doonaya in xabsiga gudaha u galaan, raggaasi ka xidhanna ay sii daayaan. Sida wararkaanu ku helayno, waxaa la sheegay in markaasi ay ka cadhaysan yihiin oo keliya ragga la xukumay, balse kan markaasi dilka lagu xukumay ay doonayaan inay iska daayaan. Hase yeeshee ragga kale ee xukumada kala duwan lagu riday oo aan dilka ahayn ayay doonayeen raggaasi inay la baxaan. Xabsiga ay raggani weerareen magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ku xidhan raggii ay maxkamaddu xukuntay oo uu ku jiro ninka dilka lagu xukumay, islamarkaasina nimankan wax soo weeraray haybta laa. Sidoo kalena ragga kale ee xukumada kala duwan lagu riday ay halkaasi ku jiraan. Sidoo kale xabsigan ayaa dad badan oo kala duwan oo xukuumadda Puntland u xirxidhan ay halkaasi ku jiraan, kuwaasi oo dhammaantood khatar galay in xabsigaasi ay ka baxsadaan maadaama uu dagaal ka dhacay halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay saaka ku soo tooseen rasaas xooggan oo la isweydaarsanayo, taasi oo ay cabsi weyn dareemeen, islamarkaasina ay si weyn arrintaasi uga argagaxeen. Dhinaca kale, maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin weerarka halkaasi ka dhacay oo markaasi xabsiga lagu soo weeraray, iyadoo la filayo inay war ka soo saaraan arrintaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka wararkaas aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkan haddii eegno akhbaaraadka caalamka, dab ballaaran ayaa weli kusii faafaya magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka. In ka badan tobanaan qof ayaa la sheegaya inay ku geeriyoodeen, sida markaas ay sheegeen mas-uuliyiinta ka tirsan markaasi kooxda debdemiska. Magaalada Los Angeles oo ah magaalada labaad ugu weyn dalka Mareykanka ayaa burbur xoogan uu soo gaaray, iyadoona in ka badan boqolaal dhisme ay la sheegay in markaasi uu gubteen, sida ay sheegeen adeega debdemiska ee gobolkaasi. "Wax walba waan waayey, gurigeygii waa uu gubtay," ayay tiri mid ka mid ah dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay dabka xoogan ee ka kacay magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Dabkan ayaa la debdemiyey meelo badan, iyadoona markaasi loo adeegsaday diyaaradaha biyo korka uga shubaya, taas oo markaasi suurtagelisay kadib markii dabaylaha ay yaraadeen, ayaa lagu yiri markaasi war ka soo baxay xafiiska debdemiska ee magaalada Los Angeles ee gobolka California dalka Mareykanka. Dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawe waa naga intaas.